Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, waxaan awilayaa inaad badqab ku soonteen. Intaa kadib, taxanaha 17aadna waxaan kusoo qaadan doonaa hooyooyinkii Nebiga sallallahu calayhi wasalam nuujiyey. Sida la sheego, Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxaa nuujisay laba habeen, sida Thuwayba iyo Xaliimatu Sacdiya. Thuwayba waxay ahayd addoontii Abuulahab, waxa ayna ka mid ahayd haweenkii nuujiyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxa ayna ka mid ahayd haweenkii nuujiyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Thuwayba Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxa ay nuujisay maalmo kooban ka hor intaysan imaanin Xaliimatu Sacdiya. Waxa ayna la nuujisay wiilkeedii Masruux. Carruurtii kale ee nuujisay Thuwaybana waxaa ka mid ahaa Masruux oo ahaa wiilkeedii. Isaga ayaana Nebiga sallallahu calayhi wasalam ula nuugay caanaha. Xamse bin Cabdimudallib, adeerkii Nebiga, sidoo kale asina waxa uu ka mid yahay carruurtii ay nuujisay Thuwayba. Xamsena marka laga soo tago inuu yahay Nebiga adeerkii, sidoo kale waxa uu noqonayaa walaalkii dhanka nuujinta. Abu Salama ibnu Cabdil Asad isaguna waxa uu ka mid yahay carruurtii ay nuujisay Thuwayba Nebiga sallallahu calayhi wasalam kadib. Sidaa darteedna Xamse iyo Abu Salama waxa ay noqonayaan walaalaha nuujinta ee Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Culimada qaarna waxa ay isku khilaafaan inay islaamtay Thuwayba, halka qaar ay sheegaan inay islaamtay, qaar kalena ay sheegaan inaysan islaamin. Thuwaybana waxa ay muddo dheer sii ahayd addoontii Abuulahab. Markii dambena waxaa la sheegaa in Abuulahab uu xoreeyey Thuwayba. Intii uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam Maka joogayna wuxuu sii wadi jiray xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Thuwayba, maadaama ay ahayd hooyadii nuujisay. Thuwayba waxa ay ka mid ahayd haweenkii nuujiyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Inkastoo ay ahayd addoon, haddana waxa ay nuujisay suubanaheena. Nebiguna sallallahu calayhi wasalam waxa ugu hayay abaal iyo mahadcelin gaar ah. Thuwayba waxa ay geeriyootay sanadkii 7aad ee Hijriga, xilligii Nebiga sallallahu calayhi wasalam uu ka soo laabtay dagaalkii Khaybar. Haweenkii nuujiyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam sidoo kale waxaa ka mid ah Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya waa haweeney caan ka ah taariikhda Islaamka, sababtoo ah waxa ay ahayd hooyadii nuujisay Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxa ay ka mid tahay haweenka lagu xuso barakada iyo wanaagga, waxaana culamo badan sheegaan inay ka mid noqotay saxaabada. Xaliimatu Sacdiya waxa ay ka dhalatay qabiilka Binu Sacad binu Bakar oo ka tirsanaa qabiilka weyn ee Hawaazin, qabiilkaasi oo deganaa dhulka Xijaas. Ninkeediina waa Alxaarith bin Cabdilcuza binu Rifaaca. Waxa ayna lahaayeen carruur dhowr ah, kuwaasi oo noqday walaalaha nuujinta ee Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ah Cabdulaahi bin Alxaaritha, Unaysa, Ashaymaa oo magaceedii dhabta ahaa Xudaafa, iyo Xafsa bin Alxaarith. Carruurtaani waxay noqdeen walaalaha nuujinta Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sida caadiga ahna reer Qureysh carruurta ay dhalaan waxa ay u diri jireen miyiga si ay markaa ay u soo nuujiyaan hooyooyin kale. Haween badan oo ka mid ah Banu Sacad ayaa tegay Maka si ay carruur badan u soo qaataan, laakiin markii la ogaaday Nebiga sallallahu calayhi wasalam agoon yahay, yacni aabihiisii uu geeriyooday, haween badan ayaa iska diiday inay qaataan ay nuujiyaan Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Ugu dambeyntiina sidaas ayaa Xaliimatu Sacdiya ku qaadatay Nebiga. Markii ay qaaday Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxay aragtay barakooyin badan, sida horaadadeedii inay caano badan ka buuxsameen, wiilkeedii oo nuujinaysay iyo Nebiga sallallahu calayhi wasalam oo ku filnaaday caanaheedii. Sidoo kale geelkeedii oo caano yeeshay, dameerkeedii gaabiska ahaana oo noqday mid dheereeya, reerkeedii iyo dhulkeedii oo barako badan yeeshay. Ninkeedii ayaa markaas yidhi, wallaahi Xaliimatu Sacdiya waxaa qaadatay naf aad u barakaysan. Xaliimo Sacdiya waxay ka mid tahay haweenka barakada leh ee taariikhda Islaamka ku leh raadka wanaagsan. Waxa ayna sharaf weyn ku leedahay inay nuujisay khayru khalqillaah Nabiyullaahi Muxamed sallallahu calayhi wasalam, waxayna nolosheedii lagu xasuustaa barakadii iyo khayrkii ay aragtay. Dhanka Islaamka markii loo fiiriyana, Xaliimatu Sacdiya waxay culimo badan sheegaan inay islaamtay oo markii ugu dambeysay ay diinta qaadatay. Waxa ayna geeriyootay qiyaastii sanadkii 9aad ee Hijriyada, waxaana lagu aasay qabuuraha Baqiic ee ku yaala Madiina. Baasantiin.